Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Jeeniire ayaa ka hadlay nin xalay lagu dilay magaalada Hargeysa, waxaanuu sheegay in dad loo qabtay falkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Stadionka kubadda lagu cayaaro caankaa oo gobolkani Ilaahay ku manaystay baa waxaa dabadii meel ku dhow lagu dilay nin. Calaa kulli xaal, hadee waa ka gurmanay oo ummaddii oo dhan waa ka gurmatay, dowladdii iyo wixii islaamka ee ku dhowaa. Shaqadii waa socotaa. Ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin haddii beedankeeda iyo gobolka ku nool buu ahaayoo la aqoonsaday. Wixii dilayna dad badani waa xidhxidhan yihiin. Hay-adihii shaqadaa iska lahaa oo hay-addii CID da iyo boliiskii shaqadoodii waa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Hadda wararkaan maqlayno waxa weeye dadaal badan baa boliisku xalay sameeyey. Ilaa janankii baa meesha marayey, janankii kaloo Fooxle oo taliya ku-xigeenka ahaa, hogaankii howlaha, hay-addii CID da oo dhammaystiran, annagiiyo mas-uuliyiinta gobolka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii daalayna oo doonaya inuu qaranka dhexdiisa wax ku jiro in Lahay kashifo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxaa kaloo uu shacbiga ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan shacabka kula dardaarmayaa, nin lagu seexdo waa seexan. Kulligeen boliis baynu nahay. Shacabkao dhan waxaan ka sugaynaa duco. Markaan baadidoon ku jirnana annaga iyo ciidamaduba inay haddii badankeeda leeyahay ducada nagu kaalmeeyaan. Ilahay waxaan ka baryay inaan ku guulaysano.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.